Taageeray nin Isaaqa wallahi inaad afkiisa ka helin, laakiin Isaaqu mid bay ka simeeyeen, xataa heesaa waa ka simeeyeen. Heesaa ina moga dhegeystaan. Tollay reer Hargeysa oo dhankaad naga jirtaan bay dhaxantu naga haysaa. Markaasay wada jirircoonayaan, alla dirg, alla dhiiga, alla dhiiga, waxaasay dhegeystaan. Waa reer waalan weyn. Laakiin innaga maxaa inaga dhexeeya? Imka aduu nin Habar Cafaana tahay, adiga kan qolka haysta.
Anuu saxan yihiina muudka galnaya mayga noo dhib.
Caawa dhan anaadara muudgalday, anaadara dhegeyso. Aduu nin Habar Cafaana tahay, caawa dhan ba waxa weyse aad Isaaq u leefleefaysa. Isaaq isma soo gaadhaan. Isaaq annagaa kaadi cabsiinay kula anoo nin Mahadcasaa ayaa kaadi cabsiinay. War walaal, waxba kuma laha. In bahasha laga baabiiyo mooyaane wax kale waxba kuma laha. Adu waxaad leedahay reer galbeed baa tahay, nin Habar Cafaana tahay, waxaan isma soo gaadhaan. War walaal, haddaad tidhaa afkulaa kaa saaraya haddee, laakiin haddaad sida Dhulbaantaha iskaga celiso, sagaal siil buu yeelanaya. Anaa aqaano, anay dhaleen, waa tolkay, anaa kusoo dhex dhaqmay, anaa haddadan dhex jooga niman yahow. Marka waxa weeye, war nimankan bahasha waa laga baabiinayaa, ama galbeed ha keenaan ama bari ha keenaan ama dastuurka dhinaca kale ha u rogaan. Waxa weeye, war walaal, waxba kuma laha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa diin bilaa qolofo wey. Cawada sagaal nin oo Maxad Casa hataa banaankaa joojiyo, Somaliland waa u baaba'aysaa. War haddee laakiin ka Ciro ee ugu sarreeya iyo kuwii ku xigay iyo kuwii meeshaasoo dhan joogayba maxaa ka maqan bay ka odhanayaan. Gadabuursigan maxaa ka maqan? Masaakiinta dalkaad wax ka soo noqotay ya waxaas. Laakiin ninka la idhaahdo Diiriyo, oonu doodayda waxaan kaga baxayaa, war cuntada expire date waxaan ugu dhacay, nin si ciisa dabada haystaa ma kaco. Haddee namayo, haddii adduunyada laydiin keenay inay Isaaq kala celisaan wa dowladda u ilaalisaan, haddee waa qodob kale weeye. Laakiin waxaasoo dhan ba waxa ka adag 10 yaroo inamood oo waxa weeye operationna sameeya oo waxaan gebigaygaba sidaa u Qasa maya.
Fadkow ka baxniyo.
Ana waxaan kaga baxayaa ninka la idhaa Diiriyo.
Aad sheegtay
Oo haddaba waan saaranahay, wax noo dhiibayna ma jiro. Ixtiraam iyo wax ubaan samaynaynaadar, maxaa dhacay?
War waxaan ku jiray, war horta raalli ahaada, iskuulkan ku jiray, macallimiintaan la hadlayey, carruur yaroo dhalay baan iskuulka keenay. Da inaad sii maamushaan ba adoo rag waaweyn baa tihiin.
Muudka iska gal, ismaba haysanee.
Marka ismaamula.
Muudka iska gal. Waaye ismaba Haysanee, uu ka baxay fadkuya.
Hadduu Alla kuu rooyahay. Haa, waaye, sii daayo.
Waay, Rayaalo waad ku yar xigi.
dooda Doodana ku ekaado, sii daa, waaye, sii daa.
Rayaalo waad ku xigi inaad ninkaa fad saaxiibkay waa nin Maxamed Casaa oo Makadoora, wuxuu ina leeyahay Isaaq iyo Gadabuursi.
Ay, sii daa,
Fadkow, Isaaq iyo Gadabuursi wax la yidhaahda ma jirto. Gadabuursi Makadoor baa hogaaminayay, aanu siyaasadda sacabka u tumaynay. Xalaale waxay noo keeneen oo iminka noo sheegayaan ma jirto. Hadna nin Maxamed Casaa toon shalay ka soo degay meesha, daraadna mid Makaahila ka soo degay, maantana mid Makaahila saaran. Wuxuuba way calaacalayaan inaad
Ma innagaa imika markaa, ma innagaa isku ruqasanay? Bal sii daa.
Dee maya ii kaadinaa.
Bal sii daaweeye, anaa anaa kaa gudbiyey markaa ama jaakadii rasaasta tahay markaa.
Wuxuuba way calaacalayaan. Inaad waxba iga Inaad waxba iga gubi maysida, muudka galinaa.
Sii daaweeye, sii daa.
Muudka galinaa. Maxamed Case iyo Makaahiil siyaasadda way ku fashilmeen inaad anaa kule. Gadabuursina way fashiliyeen. Runta Ilaahay baan ugu jecel haddaanu Habar Cafaanna. Habar Cafaan iyo Isaaqna waa walaalo. Weliba Habar Cafaantaa Somalilaanta ka sii jecel Isaaqa. Halkeed maraysaan markaad xabadda afka ka gelinaysaan Isaaqa? Halkeed u maraysaan? Bal noo sheega. Ma naga dulboodaysaan annaga? Xaggaana annagaa idinku xignoo Gabilashadeeda degan oo Dhagaweynaa degan. Booramadaad ka duuli lahaydeen, aad ka dhagax tuuri lahaydeenna annagaa degan. Xageed ka duulaysaan markaa? Meel aad ka duulaysaan ma jirto. Makaahiil iyo Maxamed Case, waxaan idin leeyahay magaca Gadabuursi aad meelaha ku dhararinaysaan waad joojinaysaan marka koowaad si toosa. Arrimahan aad ka hadlaysaana Isaaq baa wax khalday aad leedihiinna, waxa inuuna midh Isaaq khaldin waanu arkaynaa annagu, waa indhaanu leenahay, dhagaannu leenahay, waxbaanu aragnaa, aqoon baanu leenahay. Muxuu khalday Isaaqu?
Soo kuwaa iyaguba mataqaanaa sidii masaakiinta meelaha ordaya ee buuraha isku fuulfuulaya ee naftu hayso maaha Isaaqu. Wax la qabsaday waayeen, wax midida daabkeeda saa ula qabsaday waayeen oo tooreyda iyaga ku jeediya. Dhaliishiinaanu qarinaynaa, Maxamed Casiyo Makaahilo, dhaliishiinaanu qarinaynaa, aanu leenahay Isaaqow sidanaad samayseen, Isaaqow sidaan. Isaaq hal eeda ma lahayn adeer, xabad eeda ma laha, wax uu dhistayna ma jiro. Ii kaadi aan dhamaystee dee, hiidkuyuna ku gaari adeero. Haa, warka gal, warka gal. Isaaq wuxuu waayey wax la qabsado waayey, wax Somalilandta la duuliyo waayey. Wixii gobolka uga wakiilka ahaa ee Maxamed Casiya Makaaheel ahaabaa iska noqday dad iska jilicsan. Maxaan idiin samaynaa markaa? Gadaal baad noo fadhiisanaysaan walaalayaal, gadaal baad noo fadhiisanaynaan. Annagaa Isaaqa indhaha faraha ka gelinayna oo saxanka ay haystaan ka laagayna oo Somalilantan aad Isaaq baa maxay samaystay aad haysiin gebigoodaba idin tusayna Isaaq oo calaacalaya. Annaga sacabka noo tumaysaan. Eegada hadda halkaas waa qodob fadkow. Annaga ayaad sacabka noo tumaysaan, Somalilandna lama dagaalamaysaan ilaa aan idiin fasaxno. Dagaal ma rabtaan? Dagaalka Jabuuti baynu ku qaadaynaa. Jabuuti baa Saylac soo gashay, Saylac baa la rabaa in laga adeegto. Cundhufiyo candhayta dadkii ka soo barakacay baa dagaal ku jira. Dagaalkaa halkaasaa inooga baahan. Horena waa maalintii horena waan idiin sheegnay, maantana waan idinku celinaynaa. Dagaal hadduu dhacayo oo cid lala dagaalamayo, wax Isaaq la yidhaahdo oon meel isku haysanno ama beero aan isku haysanno ma jiro. Keliya waxaa jira dagaalku galbeed buu inaga xigaa. Bari iyo galbeedka laguu sheegayana ii kaadii handhameeye. Bari iyo galbeedka laguu sheegayna wax kale maaha inaade. Barigu, reer barigu waxaa laga wadaa un macnaha dadka bari degan waxba ma haystaan. Waa bankii qiyaamaha ka dhacaya, dagaalaa ku socda, waa dad mataqaana aan horumar haysan, waa dad aan beere haysan, waa dad dhuxusha shita, waa dad dhagaxa jabiya. Meel erag boodhka iyo dacaska iyo raamaha ka soo baxaya markay meelaha ka yimaadaan bariga, yaa inay cadceed ku soo dhacday dadkan bariga ka yimaada maanad arag oo iyagoo yaaban dhulkan ay yimaadaan. Adiguna iska yar labisan tahay, casarkii aad iska soo yar toosayso, dhexda aad xidhanayso, buugga yar aad iska sidato, aad iska baashaalayso, maanad arkaynin. Hadeer galbeed bay baashu ka bilaabantay. Waddooyinkan aad ka hadlaysa ee Baki iyo Boorame iyo Lughaye iyo Saylac iyo waxaan oo dhanna innaga inagu xidhan tahay. Waxuu Isaaq inoo haya maaha, waxa cid kale inoo haysana maaha. Wasiirada iyo xildhibaanada ii kaadi eeg, wasiirada iyo jananada iyo xildhibaanada aad sheegaysana.
Diiriya maanuu arkayaa, maanadii arkaysa iminka anaa iska yar labisnaayo, waan yar xaragoonayay moogtahay, saasaan u yar xaragoonayay, saasaan yar lahaa eeg.
Wadhilo xaragooda.
Oka suud baa xataa noo yar wada jaran moogtahay, saas qurbana waa la joogaa.
Horta nin anagu eeg.
Waxaan sirmaado ninku kaa sheekaynaya.
Aan ku dhameeyo fadkow.
Haa, inaad
Maxaad ka sheekeynaysaa? Kana soo koftuba way.
Dee maanta dhan baad hadlaysay, maanta dhan baad hadlaysay.
Sida reer bariga mara binkiya baan xidhan lahaa, mara binkiya ayaan xidhan lahaa.
Adeer
Garawaadhiila naga yar aamus.
Dee fadkow inaadeer muurka gal, dee fadkow, dee fadkow muurka gal, dee qof kasta ha u jawaabine fadkow.
2 saac, 3 saac muudka.
Dee fadkow in adeerow ixtiraam, dee inaad hadal baan ku siiyey, waqti badan baad haysatay.
Rayaala jooge baad mud gashan maxaa muuse Dhamayso way.
Fadkow ma dhamaysan hadalkayga. Hadalkayga ma dhamaysan.
Dhamaysta bal way.
Haa, dee waqti badan baad inaadeer hadashay, fadkow naga daa.